Dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan gurmad ah ayay u dirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo weliba saraakiil ciidan oo ugu horeeyo taliye ku-xigeenka ciidamada lugta uu ku jiro. Ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la ogaaday inay is-abaabulaan islamarkaana ay doonayaan mar kale inay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale xiisadda waxay ka taagan tahay goobta ay ku geeriyoodeen saraakiisha militariga Soomaaliya guutooyinkii sideedaad iyo sidoo kale sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba ciidamada halkaasi jooga oo dowladda Soomaaliya amar buuxa ku siisay in heegan sare ay galaan islamarkaana laga feejignaado qaladaad la mid ah kii dhacay ee labada sargaal sida fudud ay hal mar ugu wada geeriyoodeen. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gubi doonaa saraakiil degdeg ah oo loo magacaabay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad ee ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha qaybta lixdanaad oo isaguna isbedel lagu sameeyey markii xaaladahaasi la ogaaday inuusan dhaqaajin karaynin taliyihii xukunkaasi hore usii joogay. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gubi doonaa xogaha caawa ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo isdiidooyinka iyo sidoo kale isjiidka halkaas ka taaganba. Soo dhawaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18, waa 20-ka bisha shanaad ee May ee 2026-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil khibrad leh iyo ciidan xoogan u dirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo xiisad ay ka taagan tahay. Gudaha magaalada maan halkaan ka hadlayo, waa banaanka magaalada, meelo 30 ilaa 20 ilaa 40 kilomitir magaalada u jira oo ay joogaan maleeshiyaadka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka amar qaadanayay ee deegaanadaasi joogay. Dadka Muqdisho laga diray waxaa ku jira taliye ku-xigeenka ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ee saraakiil kale. Si degdeg ah waxaa loo magacaabay taliyihii guutada sideedaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cilmi sargaalka lagu magacaabo oo ku-xigeen uu ahaa Ilaahay u naxariistay taliyihii guutada sagaalaad Yunis. Isaguna waxaa loo sheegay inuu guutada hogaamiyo, laga rabo inuu isku noqdo abaanduule, taliyo guuto iyo taliye ku-xigeen. Intaasoo mas-uuliyadba dusha inay ka saaran tahay ayaa loo sheegay oo la joogo xaalad khatar ah, islamarkaana ay tahay dhexda inuu xirto. Haddii shaqadan si sax uga soo baxana abaalmarin dowladda Soomaaliya uu ka heli doono. Cilmi intaan ka garanaya sargaal dhalinyaro ah waaye, dadaal badan, hadal cajiib ahna sheegay shalay. Waxa uu yidhi mar uu ciidanka feel kula hadlayay, haddii uu taliyihii guutada sagaalaad Yunis uu dhintay, micnaheedu ma ahan buu yidhi inay guutadii sagaalaad dhimatay. Yunis Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay, hortiisna waana laga soo dhintay, gadaashiisna waana laga dhimanayaa. Sidoo kale waxaa aada iisu jiitay haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguna tacsi ugu tegay iyo sidoo kale in ay dhiirigelin u sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Agabka ciidanka u baahan yihiin way u qaybiyaan waqtigan adigoo lagu jiro qaboobaha iyo waxyaabahaas, dharka dhaxanta iyo waxyaabahaas looga hortago kale ay siiyaan. Marka guutada sideedaad iyada waa Baaya joogtaa, guutada sagaalaad Bakool waxay joogtaa Bakool, qayb kamid ah soo bixi doonto, Baaya la keeni doonaa si ay difaacyadaas uga qayb galaan. Sargaalka loo magacaabay guutada sideedaad isagana waxaa lagu magacaabaa Cabdili Isxaaq. Cabdili Isxaaq miyaad garanaysaan? Waa taliyihii booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, dadkii lagu dili jiray gobolka Shabeellada Hoose, dadkii in arrintaasi maxkamadda ay guul ka gaarto ku jiray oo qaybka maxkamadda shuuto xataa kasoo muuqday rag saraakiil ah oo yacni arrintaasi iska geejiyey ayuu qayb ka ahaa. Halgankii Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu saarna ku jiray, wuxuu ka baxay Walaweyn, Buur Hakaba uu tagay, Buur Hakaba ilaa iyo Baydhabo ciidanka galow ku jiray, laba xidiglo haddana gaashaan waxaa laga dhigay taliyaha qaybta sideedaadna waa loo magacaabay. Marka xataa taliyihii qaybta xataa waa la bedelay, taliyihii qaybta lixnaad xataa waa la bedelay, sargaal cusub loo soo magacaabay. Marka taliyihii qaybta oo la bedelay, taliyihii guutada sideedaad oo lasoo buuxiyey, taliyihii guutada sagaalaad oo ku-xigeenkiisii amar la siiyey inuu isku noqdo abaanduuli iyo taliya iyo taliye ku-xigeen, dhexdan xirto waqtiga adag inta lagu guda jiro. Taliye ku-xigeenka ciidanka lugta oo xoogga dalka oo halkaas gaaray, diyaaradihii dagaalka oo la diyaariyey, Muqdisho habeenkas diyaaradaha ka baxo dhinacaas kormeer ku tago. Dowladda Soomaaliya marka diyaargarowgeysa ku jirtaa oo ahayd raggaas inaysan Baydhabo soo gaarin oo banaankeeda lagu soo afjaro. Maleeshiyaad Koonfur Galbeed iyaguna abaabul xoogan ayay wadaan, duurkay ku jiraan, way is abaabulayaan, hubbay haystaan, dadaa Buuraha Kaba ugu yimid, xataa qolo Shabaab iska dhex jirto hadday rabto. Marka iyaguna hawshooda sidaas ay ugu diyaargaroobeen. Sida muuqanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ma dooneyso wax shaqaqa ama dhibaato inay ka dhacaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxayna dooneysaa wax kasta in banaanka magaalada lagu soo gabagabeeyo oo magaalada nabad ay markaasi ahaato. Ciidanka waxaa dhowaan u tagay sidaa ka horeysan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud. Intaan saraakiisha la dilin ayuu maalintii ka horreysay ayuu halkaas joogay. Maalintii ku xigtay waa tii uu tagay Galmudug oo haddana kasii gudbo Galguduud meelo kamid ah, haddana tagay ilaa Mudug meelo kamid ah uu tagay Jowhar, waa tii uu tagay Shabeellada Dhexe.
Marka taliyaha xooggan shaqooyinkaasu dabcan wadaa. Macluumaadka wararka iyo waxba kale guud ahaan soo kordho halkan idinkugu soo gudbinaya ila daawo muuqaalka.
Taliya ku-xigeenka ciidamada lugta, saraakiil kale oo nool roogta ciidamada xoogga dalka, ciidanka ku tirsan ciidamada birmadka Soomaaliya oo taliyayaasha si ogtiin kolkordhow in la magacaabay, saraakiil la hogaamiyaasi, martida kale oo la roogta dhammaantii. Marka hore way faday inaan ka salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, taliya, ciidanku ciidan diyaarsamo dalka iyo dadka iyo deegaanka baniisu difaaca, waana ku difaaca cadowga khawaariijta ee nooc walba isleey, shaato walba iswadada, kar walba loo usahgalada iyo koofi walba usahgalada. Ilaahay idin sheeg way fadaane walownaakiin horsugan yihiin walkala mee inay derdaar isan siidan saraakiiluu saaxiibaday eh oo beledka walbadan ha ku shaqeey, guddoomiyihii hore ee amnigii siyaasadda ee gobolka, dhammaan dadka martiidan unturoogta way fadaana inaysan ciidanku walay dardaariga isan siidan kubacdana liin diyaar garoow meel alla meelii laku hoolgala fadi isidiyo un hoolgala fadin anta waana regun reg kacaan awo iniyo cadowga cashara dhakaan duurka la dabaaladan jiirayaal la galaan walbadan ku qabadan. Iyadaan mahadsantiin, way rajeynaya insha Allahu tacaala ciidanku inay isbeddel badan oo nabadgelyada ah walku beddelaan insha Allahu deegaanadan Koonfur Galbeed guud ahaan meelili fadoon insha Allahu tacaala walay hadda ku bacda xilsho isan ku shaqaytan meelili fadaaysi isan kajeeyi fadeen. Eediyeedan mahadsantiin, saraakiil kale ka dhawaayan iyo taliyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyarada aragahaytan guuta sagaalada ka sugan, wasiir, eedan mahadsantiin, ha dhawaada. Guuta sagaalad intan laymee dhalinyarada wali jartay roondi jarta, duurka jarta, duurka ka muqanta manaha inkastoo wasiire iyo hanu booqdaano ninkooyan dhalinyarada meel fogaa jiraan 25 kilomitir ilaa 40 kilomitir mana dhalinyarada ka muqanta roondadaasa jarta. Dhalinyaradan waliba waa dhalinyaradii halyeeyadii reer Bokoolo guuta sagaaladu in eedan kama hasiyin sida amniga un ku qeyb qaadayaan deegaanadan Koonfur Galbeed. Askara sidii dhanba walayataa meelimadaas la amaro laku horgale dheerayadhinbahe miinaaja mee meel hebelay la rooge hata hoob limbaahdo dheero masla amara saraakiisha Shabeellada Hoose limbahe dheer mana way dhagaagay askarba mana nidaamsha saasiyey. Wasiirada eedan kama had eliyaan sidii haniin booqdeeno mana haniin deeren eedan kama had eliyaan walay haniin la deerena sidii siinba araga haytan neefteedo la maragsado lamaado bere la aamiya manaha yaa haniin la deeren kolley oob ilaahar wasiirada ka wareejaana.
Way ka faraxsanaa inay ciidan carbiysan an diyaarsan dalka iyo dadka inay difaaco oo daruufo badan hugun oo geeka marxaladan hadduu una ka jarno roobka siin dhawahayo aragahayno bacooyinka iyo qaabkiin kasabara haytaan way in kasabara haytaana dalka iyo dadka. Way la eray maahmaah way jartay hagalii gaal jartay way eri jartay hagalii geedhidood hamiinga dhiigas macnisheeye hagaluun geek hoblanshee hunduro baadada dhumaas oo ka hadlay weydiyaaba geed hagalla ku saree waa laka jeeda hagalii geedhidood hamiinga dhiigas. Marka haddii isin an hayna dadka magaaladan roog nabad miinbaray galaayan macnishee saasu siigmahad nagaan insha Allahu tacaala saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guutaan mahad nagaan waajibaadka qaran oyoo gududahayaan roobkun qubadaaw meel kastiyo roogaan, gaar ahaan saraakiisha qaybta 60aad howlgallada yoo ku fuliyahayaan yoonan ka mahadnagaan shuhudadii iyo andhoweyti dhamatay saraakiishii lamadii taliya guutana iyo ciidamadii dableyda haytay la dhamateen. Ilaahay way ku rajeena Jannatul Firdaws, ehladii iyo qaraabadana sabar iyo iimaan Allah ku wada sii insha Allahu tacaala. Ununa way haada doona haano geekle hasiin boogadi mahaada doon haano maalin kasta siin kor joogtayaaba nagada doon xarooyinka oo dhan oo ciidanka roogona maraan haddii Ilaahay raalle ka nagado insha Allahu tacaala. Guutudungaha ka marayn mayha ka maraynay guutudungaha ka marayni hatana way indambooyi doona guutooyinka kale guutada siyeedaadna maraan insha Allahu tacaala. Saraakiisha ciidamada eeda bogaadayaan oo lana guuleysta insha Allahu tacaala. Maalmo faylaha dareere waana deeri doon haddii Ilaahay raalle ka nagado. Raas Caseer iyo Raas Kaambooni dhatiya Soomaaliya oo iniis mara doonto baabuurkii inta ku baho oo Baydhabo ku baho oo Xamar intiiseedo meelaha ku qaday hamiinkiina Baydhabo haan hooydo.
Lanka saarayna sargaal ama wasiir ama dubutaate ya deeri doon haddii Ilaahay raalle ka nagad han deersii doonoon isugu insha Allahu tacaala. Nimankan hirte oo bannaankun roogaan ciyaalkii yaryaraay yoona haata ogaadeen ini wala yoo ka dareera diin ahayn oo isbaaraleyta hadda ka dhagamahayan qaabkii on dhagamahayan unu dhan isla ogna shalay diin sheegaday, laakiin geedka beeca ka jaro lankasta wala yoo fadaayan walay shalgadaas raabta haddii ana fado intee hudura injeeda waan haalugaayo fadaaya $100 dhiib layla reeb jidkaan maray an. Marka hadda bismisa in isbedeleen ini diin yo an wadneen isin dhon ogtiin insha Allahu tacaala. Isbaaradaasna ku qaado isin lasiin ku faday haddii Ilaahay ogolaado. Eediyada aan mahadsantiin waajibkiya gudahitaan laa shukran alaa waajib. Dadaalka dare insha Allah isla jarna gee ii hamiingaas in warqaba doon haddii Ilaahay raalle ka nagada. Saraakiisha ciidamadana waylanaa guuleysta, guuleysta, guuleysta.
Oo banaanka jarta oo nasafaaman meel haan hanoo jeedan waan haayan maamulkii Koonfur Galbeed aran hordhaan xukumaay. Ilaahi subxaanahu watacaala ma eray: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Niman hiraabedoy aradun indhoogan kaale ta hooglana sheegday lakutabi hataba hawkiisin baten unisin talama kashaltabna isin kaskingan baten kaskingan ku mogantin kaskingan ku koyg doontana, laakiin sida ma sida saxda isin hata suubiyahay tan sax man argaan un qabiilki inta deginya hariingna hariingu, dawladna dawladu, shacabna shacabu. Qabiilka marka eeridii zoonigiisun badanaa intii hamiinkaas bag jugluguro laska lagah sax man argaan arantiyada maylana ku rooga dhaafa maybo dhibaato oo lanki sababila in saameeyaan yo ay quraanka tan sheegay dadku lomba saameeyaa soo nagadaas maybo walaas dadku lomba saameeyaan dhaafa salana odayaalka rinkana saasa ka baaqan una taladaan maka bane talada taas sax man argaan.
Dadka oo banaanka jiran una niila dhalade una noo mid ah ee wal nibad la kuwaayi hoog malka helo wal hoog la kuweydi wal badanga ku burbure dhagaali ku bahaas riga ku bahee si huwa la kadeere haalna adako nibad qabta oo fiyaawto sidii yoonay taway jinna landhadhaaysan nibadlinka deeraw adaabna shiddo iyoonay taway linka deeraw oo kale wal shiddo hoobada ka weydiida kiishi daawayan.
Waylana dagaalka Koonfur Galbeed oo banaanka laha ka abaabulahay waylana hal roojiyo yaalana reer Koonfur Galbeed haddii unaana gaar ahaan reer Baydhabo odayaalkii beelaharin haddii unaana mayn hadalahayna banaanka dhalinyarooda badan yihiin 98 jarta dadka una la hadalahayna dhalinyarooda oo reer harin ee una qoseeyaan la hadalahayna makatalan ni una dagaalana hariin makatalana fikradiisan siingoona ewo hariin walisukuma qanyin mal aragaw 7 sani madaxweynaha haay hariin madaxweynigii madaxtooyada kumoqongo la bedeli hariin walyaha ku heri hilyay haysada hil hariin laku qaadi oo qabiil kale la sii mal aragaw taliye qeybad hoo beata taliye qeybada roog oo hariin mutacallimada roog gudoomiye degma haddii ata gudoomiye degma oo horeyn wasiir hamari mutacallimada roog oo kaaboonga rooga xildhibaanadan oo federaalka ee an ka horeeya xildhibaan madkeer oo siyaasiyiintan yar roogan walgeeka haguuq eho hariinka moqon mayaalan baydho oo liin dagaalamaw yalana tan kale maylay aragaana hungur hoo balan aamana kan kale wal naarka degaan degaa ka alaleeyo hoo balan aamana kan kale wal naarka degaan degaa ka alaleeyo una 7 sani yaa hoggaan hahayni haddii una beelun hariin unana hukunka una laymahayne reer Koonfur Galbeed unganii lahaayan walnii la shaqeeyay garabkaana la sunmaay la sunnaay walnii baaldhimadaay haddana maamulkii maamulkaas bedela mayna noo faday sidii una nin garab surinaay ini una garab surinaay haddii waxaan waraasi la doonaan haddii una wadaniyiin ana una erna nabadgelyo darrona una ka shaqayna wadaniyin ma yihiin. Dowladda oo Soomaaliya aan ka horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Koonfur Galbeed aan ka horeeyay kusimaha madaxweynaha madaxweyne Jibriil, lamaadinba beelun siin la fadhaati waana isla hadaleen iyagoo siyaasiyiintii hogaamiyaan iyo maal saraakiil la jiraan wada hadaleen ballamyaal badan la shal qaaday. Dowladda dhaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ballankan ka horeeyo waan ka horeeye wasiirkii dowladda dhaha una lahaynay reer Harin lahaayeen usu afjayni eri walaa isan wasiiran waaytan lankiinga madaxweynahaay usu afjayni eri lankana geeka ma madaxweyne wasiirkii inka horeeyay dowladda dhaha beelun lahayti madaxweyne bayki waylaki walkiinka fadhi wasiirkaasoo wali haquuqa beelunba lahayti yalakiinka fadhi siyaasiyiinta maylana haquuqtaasoo dabagalay isigna meelisi meelisin walmoodi waaytan hansheega beele ku hadalaas. Laakiin siyaasiyiinta may fadaana madaxweynaha may fadaana dowladda dhahan korey kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed korey siyaasiyiintana doojo la dhugunsada qabiilkana doojo la dhugunsado fadaana.
Mayba dhiiday madii dowladda federaalka Baydhabo koytay Baydhabo gobsati ini mayle raaisu dad lihiri guryaal la galay aragday ada dadki lihiri la qaaday ragiru ilaa ay hata un warban ku hayn haddii un haringana idan kuhongna runtii raadlama kihini ka hongna haddii un haringana marka koowaad may ku hongnaha aragday ada dadka la beegsadahay haringu ku hongna mar lamaad hal beegsado hal hiro lanki dembila inil hiron ogolnaha dembe hobley arlaado maxkamada taal kaada shira yaala saldhiga yaala nabad sugid meel walka hiraasoo jarta lanki lihiri ini dembijay miiski laha saara garmaqal jay laha dhika maxkamad laha saara unuun aragdeed eheladiisa enaha dhegeysi ku haana sidii cadaaladda haytay lu waafajiyo ogolnuun.
Maysin sheeganaha aragdeed wadankan 98 Digil Mirifle degan shalay madabay dhowlaka bahay sidii siinba doobinka jaray mis madaxweynaha ba sheegay kadohwi mayleray Baydhow obsamayn ku roorna shacabkii wadanka roogi an turni saasaan ka bani dooga saasahay shacabkii shalay isin habadin diiden ini dhibaato un diiden barka in diiden in dagaalamu ayteno an turtan hatana ma guurna deginya Baydhow fidhi aragdeeda dhibaatadii hata lamaadun bir waqtiyaalkun weerarkii laha qaaday Baydhow isin may ka ogaytina maraasayha idow dhegaal meeliliya maraasi hata geekana may roogdeha 30-ka wala siin sheega ma ee isinba ku war haytani iidan ogsuntin umuti wadankaas degnayti barkaaday binaanka bati langmigila idgu weerdiyow ilan oo is adkeeysaaska degma dad kale ma degin umutaas may fadaane sidii shalay isin unturten oo aragdeeda habadinka diideen ini haato habadala ka dhaaf